Fiidnimadii hore ee habeenkii Khamiista oo ay taariikhdu ku beegnayd 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah, koox inqimaasiyiin ah oo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa duulaan barakaysan ku qaaday hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee ay degan yihiin madaxda iyo saraakiisha kooxda ridada Soomaaliya. Weerarkan inqimaasiga ah waxaa ka horreeyey camaliyad istishaadi ah oo uu fuliyey mujaahid kaxinayay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo beegsaday albaabka laga galo hotelka. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa burburiyey kala bar dhismihii hotelka, iyadoo sidoo kalena ay halkaas dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa. Qaraxa kadib, ciidamada infantariga ee mujaahidiinta ayaa u daatay hotelka, kuwaas oo laayay maleeshiyaadkii ilaalada ahaa, una sii gudbay dabaqyada hotelka. Dagaal kooban kadib, waxaa inqimaasiyiinta u suura gashay in ay si buuxda ula wareegaan dhismaha, halkaasna ka sameeyaan howlgal toogasho. Mid ka mid ah inqimaasiyiinta ayaa ka warramaya saacadihii ugu horreeyey ee weerarka iyo sida ay ku galeen dhismaha.
Muslimiinta waxaan ugu bashaareynanaa ilaa oo meesha gaalo ku jirta oo anagana waxba nama gaarin, oo hoteelkiina aan ku jirno hadda ilaa hadda gacantaan ku hayno, waxna nagama bixin. Meel walba ay joogaan bana soo duceeyaan, insha Allahu tacaala hanoo soo duceeyaan intiisa muslimiinta ah oo dunida gaalada.
Ka hor inta aysan qabsan hotelka, waxay inqimaasiyiintu khaarijiyeen qaar ka mid a ilaaladii dhismaha oo isku dayay in ay is-hortaag ku sameeyaan weerarka mujaahidiinta. Saraakiisha iyo madaxda murtadiinta ee joogtay hotelka ayaa noqday kuwa ka baxsaday ilinka dambe ee dhismaha iyo kuwa isku soo xiray qolalka iyo suuliyada, waxaana saacadihii ugu horreeyey ee weerarka dhismaha laga soo bixiyey xubno qaba dhaawacyo kala duwan oo ay ku jiraan saraakiil iyo xubno ka tirsan dawaaqiidda oo uu ku jiray xildhibaan lagu magacaabo Sooyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kooxda riddada ayaa afaafka hore ee hotelka kusoo daabushay boqolaal askari oo gurmad ah si ay u galaan dhismaha una soo afjaraan weerarka, balse Allah fadligii in ka badan 7 mar ayay ku jabeen iskudayadii ay ku doonayeen in ay ku galaan dhismaha, sida ay noo xaqiijiyeen inqimaasiyiinta. Waxaana Allah fadligii cadowga lagu khasbay in ay dib usoo noqon waayaan ilaa uu waagu ka baryay. Waa kan mid ka mid a inqimaasiyiinta oo xilli saqdhaxaha jooga, islamarkaana ka warbixinaya dagaalka halkaas ka dhacay, kuna roondaynaya goobihii ay ka carareen murtadiinta, isagoo ka sheekaynaya khasaaraha ba'an ee dusha loo saariyey maleeshiyaadka murtadiinta.
Dhiigooda iyo harantooda si umalaynayso waa yaabaysa ku dhahay gaar haa meeshii lagu dhamaayo waa ka carareen waay. Dhiig badana iima wey wax badan inay ku dhaawameen umalayna meel meeshana hortayna waa ka baxeen, unayna waxba kasoo gaarnay, waxa badeenay meesha maaragta jaranjarada dhiigga waa meesha dhiigga waa inay gaalo ku badan. Ninkii hadda imaada maaragta gaalada haddaa jabkooda qarsan nin oo agla la-aan haddaa meesha soo istaago waa garanaa gaala inay meesha ku baabad waa dareemaya. Haa, meesha ka dagaalama waa unaga qofsan, unaga hadda ku jirna, unaga gacanta ku haysana. Mar hore ka arareen waxaas wadan agaaraha ma joogaan, waa arareen mar hore ka arareen meesha hoteelka ma joogaan. Meelahan hadda waa kama shan garan, unaga keligaan joogin, Ilaahay nala jiray meesha unaga joogna, Ilaahay nala jiray kowdhi. Gaaladana waa jabtay, gaaladana waa jabtay, baktigoodii dhaawac joogna owaadkiis waa shangara hadaba dhaawacooda shangarkooda waa mamaqleen, hadda waa cabsadeen meel u aradan.
Markii ay ku jabeen malxamadii habeennimo ayay murtadiintu go'aansadeen in ay soo rogaal celiyaan marka uu waagu baryo, laakiin waxaa qabsaday halaag iyo khasaare ka daran midkii hore, waxaana mar kale ay ku jabeen weeraro xoogan oo ay subaxii soo qaadeen, sida uu tibaaxayo mid ka mid ah inqimaasiyiinta.
Ha, weerarka saaka soo qaadeen waa jabeen, hadda kaana hadda. Lee saaray lee kan soo lee saaray akona.
Dagaal xoogan oo qaatay muddo saacado ah ayaa inqimaasiyiinta iyo cadowga ku dhex maray dhismaha, waxaana mujaahidiinta u suura gashay Allah fadligii in ay mar kale halkaas ku dhiciseeyaan ugu yaraan 5 weerar oo uu cadowgu soo qaaday. Qaar ka mid a weeraradaas waxay walaaluhu ku furteen khaniimo isugu jirta hub iyo rasaas, waxaana mar qura isqabsatay takbiirta mujaahidiinta markii ay ka guulaysteen cadowgooda, Allahna uu ku arsaaqay saanad ciidan oo ay usii kaalmaysteen duulaankooda.
Saddex hadda bangaraaf ee hadda taaganay ee koomada halaba ee koom ka qaaday ku kaleen boorsadaan oo garanayna haya wax rasasi saddex guri rasasa ka furan. Muslimiinta aan u bishaarayna bangaraaftii habeen walba idinku duldegaysa insha Allah awal maanta meeshana dhooban tahay dhaaf rasasa keenan saddexdii waa ka arareen kor habad ka soo rideen. Allahu akbar.
Halyeeyada inqimaasiyiintu waxay ahaayeen kuwa sugan oo la sabartamayay cadowga Allah, islamarkaana carabkooda uu ka qoynaa adkaarta iyo xuska Allah. Markii ay xabaddu qabowday, maleeshiyaadkuna kala firxadeen, ayaa mid ka mid ah walaalaha wuxuu sharaxaad ka bixinayaa malxamadii dhacday barqadii ilaa duhuradii ee dhex martay iyaga iyo murtadiinta.
Saddex qori oo maanaa dababar ku xiran, saddexdaba waa ka qaadan iyo saddex boosh. Ilaahay maadi, saddex qori waa ka qaadanay iyo saddexda boosh. Rasaas waa dhirin markiiba 10 xabo wata oo rasaas ah. Hadda hataa hataa waa kasoo tagnay, waa ka gaari weyn. Waktigooda waa ku korsoo joognaba, waa korsoo joognaba. Laba kalena gedaala ku dhahan dhaawayna hina malena. War miyaw gaalo waa jartay, miyaa ku bashaaraysto walaalaha muslimiinta noo sheegay gaalo waa jartay. Mangaraafti way ku weyn oo maana tawtaan madow waa kuwaan dilin. Markaan korsayno walaalo ay dileen, indhaan walaalo ay dileen, indhaan tuuriya walaalo ay dileen kulaha.
Maleeshiyaadka murtadiinta ee lagu soo daadguriyey afaafka hore ee dhismaha Hotel Maka Almukarama ayaa ah kuwo isugu jiray ciidamada booliiska, militariga iyo maleeshiyaadka gaarka ah ee loo yaqaano Bankarafta. Ilaa wareedyo ayaa noo sheegay in maleeshiyaad lagu diyaarinayay Baledogle oo la doonayay inay weeraro habeen dheelmad ah ku qaadaan wilaayaadka islaamiga lagu khasbanaaday in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan howlgalka loo taag waayay ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa qorneyd oo uu Allah qadaray in qaar ka mid a maleeshiyaadkaas ay ku qurbaxaan goobta, uuna Allah ku cadaabo gacmaha mujaahidiinta inqimaasiyiinta ah. Walaal inqimaasi ah ayaa isagoo dul taagan bakhtiga Bankarafta fariin adag u diray maleeshiyaadkaasi, kaas oo u sheegay in ay ku caanbaxeen keliya argagaxgelinta dadka beeraleyda ah ee ku nool tulooyinka, balse aysan ahayn rag dagaal oo ku sugnaan kara fagaaraha la isku hayo.
Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta may laraay naba jirahda dagaasin ya dhawaasin. Insha Allahu tacaala walaaysa may laraay dadka muslimiinta argagaagiisan kariri jartan. Insha Allah uneen may laraay hatta surun hooliti may laraay maagle hordhaahanta degaas hatta may laraay megastiis dhanba way hambambay megastiis dhanba megalanki fado banaanka hambay hatta may laraay una fadhingasinga kohne walaaysan isku dhow kortaan isku dhow maag may laraay derba ka geerido wii laama gooyo wii musluku geerido wii banaane habada ku roomay fado dadka muslimiintana may laraay horbadan may laraay argagajiriyeen. Insha Allahu tacaala isiina hatta may laraay lisan dhadhansi walaasin dadhadhansi. Insha Allahu hatta lisan dhadhansi aawo ru'ubi waa ku noolyihiin kumaan awo may laraay meel istaagaa leeyahay.
Hogaanka kooxda riddada Soomaaliya ma jirin wax war ah oo kasoo baxay intii uu howlgalku socday. Afkii ayaa juuqda gabay, balse geninkii dambe ee shalay, xilli duulaanku uu galay saacadiisii 18aad, ayay kaamirooyinka soo hor istaajiyeen murtad Daahir Maxamuud Geele, kaas oo halkii uu ka warbixin lahaa waxa socda iyo xaaladda amni ee magaalada isku mashquuliyey in uu difaaco xukuumaddiisa kana jawaabo guuxa iyo maadeysiga kaga imaanayay baraha bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Baraha bulshada marar in badan waxaan ku arkaa iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya ee dhacdooyinka noocaana markay dhacaan. Waxaan jeclaa lahaa dowladda Soomaaliya waxyaabahay ku howlantahay waa fara badan yihiin. Mas-uuliyaddeennu waxay ahayd intaanay arrintaanu dhicin inaan ciidan badan ku fidinay dalka afartiisa gees. Magaalada Muqdisho maalin kasta ciidamo aan soo tababarnay iyo tiro cusub ayaan dhignaa. Hadafka aan kaga leenaha ma ahan inaan hadday meel galaan uga celin, laakiin waa hadafka hortag ah.
Saacado kadib markii uu howlgalku soo gabagaboobayna, waxaa warbaahinada kasoo hormuuqday ra-iisul wasaaraha kooxda riddada murtad Khayrlaawe, kaas oo dadka reer Muqdisho ugu goodiyey hanjabaadii uu 18 sano ka hor Bush ugu goodiyey dadka muslimiinta.
Qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo Shabaabka ay ku jiraan.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Howlgalkii barakaysnaa ee ay mujaahidiintu ku qaadeen hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale bannaanka soo dhigay in aysan kooxda riddada awood u lahayn kuna dhicin in ay hor istaagto duulaanada geesiyaasha towxiidka ee ay ku beegsanayaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho.